Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 10 xanuun oo ay ku adag tahay qofka inay asiibaan ama ay haleelaan haddii uu si joogtaa u qaato digirta guduudan ama digirta cas ee iminka shaashadda inoo saaran, oo bulshadeennu ay caan ku tahay muddo dheer iyo wakhtiyo aad u fogna bulshadu ay si toosa u isticmaalayeen. Ayaynu maanta waxaynu eegaynaa bal recommendationka caafimaadka uu soo bandhigayo iyo 10-ka cudur ee ay adag tahay qofkaas siday ugu yimaadaan. Ilaahay haynaga ilaaliye. 10-kan marka aynu isku sheegno, waxaynu gudageli doonnaa dhismaha jidhka, awoodaynta iyo quwadda ay siisa jidhka, iyo sida weliba ay ugu sii fiican tahay ragga. 10-kan xanuun ee qofka ka fogaadaa iyo sababta bal 10-kaasi ay uga fogaadeen baynu eegaynaa. Marka koowaad, xanuunka koowaad waa calool istaagga ama calool fadhiga. Digirtani waxay si toosa ula dagaalantaa calool istaagga ama calool fadhiga, iyadoo fiberka ay leedahay ay u saamaxayso qofka inay kala dagaalanto. Xanuunka labaad waa cholesterolsha, oo digirtani waxa ay reduce garaysaa ama waxa ay hoos u dhigtaa subagowga nooca xun ee la yidhaahdo bad cholesterol. Xanuunka saddexaad ee digirtani ay kala dagaalanta jidhkeenna waa macaanka, oo waxa ay isku dubaridaa, si fiican ay u maamushaa, islamarkaana ay dejisaa sonkorta jidhkeenna soo gasha. Sida loo manage garaynayo ama sida loo maamulayo ayay door muhiima ka qaadataa. Xanuunka afraad ee digirtani ay ka hortagtaa waxa la yidhaahdaa iron deficiency. Waa macdanta ironta oo jidhka aada ugu yaraato, dabeetna dhibaatada noocaasa ku keenta ayay ka hortagtaa. Xaddi fiican ama amount wanaagsan ayuu jidhkeenu ka helaa marka aynu qaadanno digirtan, oo irona ama maadada la yidhaha birta bulshadeenu ay u taqaana ayuu ka helaa. Xanuunka afraad ee ka hortagtaa waa memory loss, ama waa xusuusta qofka oo lunto ama yaraata. Waxay ku keentaa markuu qofku uu digirtan isticmaalo in xusuustiisu ay fiicnaato, wax xifdintiisu ay wanaagsanaato, waxweelayntiisa iyo waxqabashada maskaxdiisuna ay fiicnaato. Xanuunka lixaad ee ay ka hortagto waxaa la yidhahdaa waa lack of energy, oo digirtani waxa ay samaysaa inay xoojiso tamarta ama awoodda. Tamaryarida iyo daciifka ku timaada jidhkana way ka saartaa meesha. Xanuunka toddobaad waa detoxificationka waxaa la yidhaahdo ama sumowga jidhka, oo waxa ay leedahay digirtani antioxidant fiican, waxaanay jidhka u saamaxdaa inuu sunta iska saaro ama jidhka ayay nadiifisaa. Xanuunka sideedaad waa kelya xanuunka. Sumowga ku yimaada jidhka ama jidhka oo sun badan uu ku kaydsamo waxa uu dhaawacaa kelyaha, xanuun baanu ku keenaa kelyaha. Maadaama oo digirtani jidhka ay nadiifiso ama sunta ay ka saarto, kelida caafimaadkeeda ayay sar u qaataa, waxaanay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca keliyaha. Xanuunka sagaalaad ee digirtani ay ka hortagtaa waxaa la yidhahdaa overweightka ama miisaanka oo qofka aada ugu bataa, oo waxa ay ilaalisaa miisaanka qofku inuu isku dheeli tirnaado oo cayil iyo culays inaanu ku iman qofka. 10aad waa ta ugu muhiimsan ee digirtani jidhka ay siiso, oo waa borotiinka. Waxaanay ka hortagtaa nafaqadarro qofka ku timaada, borotiinka oo ka daciifa iyo awooddiisa jidheed oo baaba'da. Halkan waxaad ka arkaysaan sawir kale oo inoo tilmaamaya dhismaha jidhka. Digirtani waxay aad iyo aad ugu fiican tahay kobcinta muruqa, awoodaynta muruqa iyo tamarsiinta jidhka. Waxaa markaa inta badan lagula taliyaa inay qaataan ragga bodybuildingka samaynaya ee jidhkooda dhisaya iyo kuwa kale ee awood ama muruqooga doonaya inay xoojiyaan, doonaya miisaanka inay iska yareeyaan, isla markaana muscleku inuu fiicnaado, oo doonaya fatka inay meesha ka saaraan. Inta badan ragga fitnesska sameeya ama dhismaha jidhka culayska saaro waa lagula taliyaa, sababtoo ah borotiinka ay leedahay oo aad u badan, miisaanka ay dejinayso ah mid iyaduna aad muhiim u ah, iyo nafaqo aad u baahsan ay bixinayso. Tani markaa waxay u horseedi kartaa qofku Inuu dhinacyo badanba uu ka dhisnaado, xusuustiisu inay fiicnaato, tamartiisu inuu wanaagsanaado, difaaca jidhkiisu xataa inuu xoogayso, sababtoo ah nafaqo fara badan bay jidhka siinaysaa, borotiin fara badan jidhkiisa inuu ku dhaco, miisaankii in markaasuu isku beddelo miisaan caafimaad qaba oo isku dheeli tiran, islamarkaana inuu xoog yeesho qofku, inuu tamar fiican yeesho, inuu awood fiican yeesho, inuu qof qawiya oo xoog leh uu noqo jidh ahaan, maskax ahaan intaba, tamartiisuna inay aad iyo aad u badato. Taasi markaa waxay keentaa in qofkii dhismihii jidhkiisa xataa isbeddel aad u badan laga arko. Waa marka qofku si joogtaa uu digirtan u qaato ee uu isticmaalo. Inahaasaan ku soo koobaya oo ku soo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.